Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mowduucan ku saabsan yahay, Allah u naxariistaa, sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo noga tacsiyadeynayo dhammaan ehelkayga, bulshada Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimkaaba iyo qaranka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janna fardowsa ka waraabiyo. Kiliib yaroo horaan soo galay, kiliibkii hore waa iga xumaaday. Marka halkan laba farrimood baan doonaya inaan ka gudbiyo. Fariini waxa weeye shakhsiyadda Cabdilaahi Fadal, Allah Ilaahay u naxariista marxuumka. Midna waxa weeye asqaash yaryar oo runtii falal edeb darro iyo anshaxumo iyo dhaqanka islaamkaba wax ka baxsan bulshada kula wareegaya. Mid waa mide shakhsiyadda Cabdilaahi Fadal marxuumka, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baa qaatay, habaarna looma dhinto, ducana laguma waaro. Kulli nafsi daaqatilmowt, qof kasta waa dhimanayaa. Kaymaka caytamaya ee si xun u hadlaya iyo ka ducaynaya, kulli dadku waxay ku wada xukman yihiin dil bay ku wada xukman yihiin rabbaaniya, waana la kala horeynayaa. Shakhsiyadda Cabdilaahi Fadal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, haligii qaran buu ahaa. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii ilaa iyo maalintii uu kaalin qaaday, ilaa waxbarashadiisii, ilaa maanta oo kursiga ugu sarreeyey ee bulshada uu ku fadhiyey ee amniga. Arrintan wanaaggaa buu ku shaqaynayay. Sidii la sheegay, way adag tahay shaksi la mid ah. Wuxuu ahaa nin dadka dhegaysta, soo dhoweeya qof kastoo cabanaya, qof kastoo dulman, aan ka abaalka dhicin dadka bini aadamka, dhibna u geysan intaan ka aqaano. Wuxuu ahaa qofka qof weyn iyo qof yar qofkii u yimaada cabasho wada amba ay cidiis soo qabsadaan dad raba dhegaysta ee la ballama ee yidhaahdo wakhtigaa igu soo noqo, xaqiiqadana wixii loo keenay raadiya. Kadib qofkii isagoo cadaalad helay ribood kii saxda ahayd uu dhiibi jiray buu ahaa, ilaa markuu baadhista ahaa ilaa maanta. Wuxuu ahaa nin sharciga iyo distoorka isgarab wada oo odaynimo iyo waayeelnimo iyo soomaalinimo shaqadiisa ku dabakha. Waxaana ka marakacaysaa bulshada Somaliland ee maanta runtii siday uga falceliyeen xukuumad iyo mucaaridba, sida looga falceliyey ayaa ku caddaynaysaa. Waddankan intii uu xilka soo hayey oo mas-uulkaa sare ahaa, xukuumaddu way isbebedelayeen, mar walba qayb baa la coloobaysay. Waxaan xusi karaa inay kolba qofka saxda ah ee yacni dariiqa wanaagsan ku taagan ee sentraalka ah bulshada kolba qaybi la colowdo amba ay eedayso. Sababtuna waa maxay? Isagoo halkii saxda ahayd buu taagan yahay ee dadkana isweydaarinayo, kolba qaybi mucaarad noqonaysa, qaybina muxaafid noqonaysa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshaweynta Somaliland sidii fiicnayd ay uga falceliyeen, ay runtii u taabatay geerida naxdinta leh ee halyeygaa qaran ay naga baxay maanta. Ducada iiu soo direen, Ilaahay idinka aqbalmaan lahay, anoo afkii ehelka ku hadlaya iyo afkii muwaadinnimo. Ilaahay idinka jisaasiyaan laayay, isagana Ilaahay ha ka u aqbalo ducadaas, jannada firdowsina ha geeyo. Halkan hadal badan umaan soo gelin.
Waxaan doonaya inaan laba qolo oo baraha bulshada wax ku soo qoray aan halkan jawaab ka idhaahdo, anigoo afkii ehelka ku hadlaya. Waxaa jiray xubno ilaa lix xubnood gaadhaya anuu intaan ogaalkay, oo runtii wax dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo soomaalinimadaba ka baxsan kaga falceliyey baraha bulshada, amba qoraal ahaato amba kiliiba ay si xun u isticmaaleen ha noqdaan, oo ay marxuumkaa ku aflagaadeynayaan. Qofka sidaa u hadlayaa isagu tiisu maaha yacni qof weligii taagnaanaya. Maalin maalmaha ka mida buu dhiman doonaayo ereygaa uu sida qaldanimaka u yidhi ee fudud uu yidhi ay kala cuslaan doontaa cirkiga dhulka. Haddaanu ehelkii nahayna waxaanu jeclaysanay maaha, oonaanu cambaaraynaynaa. Inta badan akoonnada aflagaadada lagu sameynayay akoonno faaga oo runtii dadka waxaa sameynayay isqariyeen bay ahaayeen, laakiin waxaan ka xusi karaa dadka sida saxdaa loo garanayo ninka la yidhahda Cabdirasaaq Teerla ee baxdoobay ee cayda biishada. Isagoo qaranka Somaliland waxyeel buu isleeyahy, laakiin ma oga inuu shaksi dhintay halkaasi la gashay maanta biilkii. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Ibraahim Hawd baa la yidhahdaayo, isaguna dee dadkii yaqaanay way ii sheegeenoo waa zero wey. Waxaan rajaynaya waxaan idin gafi doonin, eheladu meel walba way idla joogaan, laakiin waxaan oga digayaa dhallinyarada faamiligayga anoo ku hadlaya afkooda iyo inta samaa jecelba, anshaxumada ay dadkaasi bilaabeen ee ay u horseedeen bulshada in meytida la caayo oo la aflagaadeeyo inaan lagaga dayan, waayo waxay kalifaysaa intaa nin kastoo wax sameeyaba adeerkii maalintuu dhinto xumaanto dee yacni halkii looga ducayn lahaa loogu jawaabo. Laakiin anugu taa maa dhiiri gelinayo, waan ka digayaa, waayo dadkaasaa bilaabay dee. Waxaana rajaynayaa cidda ay ku abtirsadaan hadday qol ahaanta iyo hadday xus cambaareeyaan dadkay u hadlaanoo ee mas-uuliyiinta ahow inayd ka hadashaan oo aad dadkaa la hadashaan oo runtii xumaantada ay samaynayaan aad ka xumaataan dee. Laakiin annagu dhiiri gelin maynee, waxaanu leenahay idinkayda ku koobananaysaa. Xubnaha intaasaan kaga baxay. Ummadda ilaahayna way aragtaa intii commentiga wax ugu soo qortayba hadday naf leeyiin jawaab ugu filan. Intii commentiga iyo baraha bulshada jawaab ku filan ugu soo qoray ayaa jawaab ugu filan. Waxaa kaloo aan halka iyagana doonayaa inaan ka xuso qolyo kaloo iyagu laftoodu si qaldan u adeegsanayey difaac oo iska dhigaya inay Cabdillaahi Fadal marxuumka difaacayaan, laakiin qolo ku sheegaya shakhsiyaadka ayda ah doofaartaa laga yaababa inay cayda ay halkaa la gashay qolo ku sheegaya. Kuwa qolona looma caayi karo, qolona laguma tilmaami karo, qolona laguma caayi karo, qolona laguma tilmaami karo. Idinka laftiinu waxa weeye waad qaldantiin. Isagoo keleba farta ku fiiq waxaad tidhahdaa Ibraahim Hawdo keleba ayaa waxaa ku tallaabsaday, Cabdirasaaq Teerla oo keleba ayaa waxaa ku tallaabsaday. Akoonnada faagga ahee noocaasee laakiin xusbi hebel taageera ayaa waxaa ku hadlay, waa sax. Laakiin la yidhaahdo Garxajis baa ku farxay geeridii Cabdillaahi Fadal, wax suuragala maaha, waanaan cambaaraynaa dadka noocaa ku hadlaya. Edebdarraanaad waddaa baanu leenahay, edebdarro ayaad waddaa baanu leenahay, iyo munaafaqad iyo qarhmoon. Laakiin tilmaam qofka xun, shakhsiyaddiisa tilmaam oo waa hebel dhe.
Dhegta soo qabo, farta ku fiiq. Laakiin aad annaga qabiil noogu toogato, aad tidhaahdo reer hebel baa sidaa uga falceliyey, ceeb weeye. Adaana ka xun ka waxaa soo qoray, adigaaga gidaar kusii shaabadaynaya kale ayaa ka xun. Laakiin waxaan dhallinyarada yada iyo ehelka iyo dhammaan inta wanaagga jecel baan uga digayaa inaan sheekadaa xuna ay bilaabeen in meytida la caayo aan qolana loo nisbayn, lagagana falcelin. Mas-uuliyiinta qaranka iyo qof kastoo magac loo dhintayna ducuu inaga mudan yahay. Anigu halkan umaan soo fadhiisan inaan ammaano marxuumka, laakiin aan kalaabtaas runtii kelmad aan ka idhaahdo baan anugu halkan usoo fadhiistay. Wuxuu qaranka u taray iyo miisaankiisa iyo milgihiisaba bulshada Somaliland baa ka falcelisay. Ka waxaa ku mashquulayo marka waxaan ku leeyahay, dhowr kunoo qof baa ku tukaday isaga ee siday 40 qof kugu tukan lahaayeen adigu naftaada uga fikir oo taada ka fikir. Dadka ay taageerayaan amba ay qol ahaan ka soo horjeegaanna dee sidaan oo annaguba u hadalnay u hadlaan oo waxaa iska qabtaan. Laakiin shaqo xun bay bilaabeen. Halkaa inuu nala galo dagaalkii iyo bolotig iyo siyaasaddii xumeydee lagu fashilmay ma fiicna, waana dhaqan xun. Maanta ka horna maan maqal meyti lacaayo, laakiin waxaan kaga cilaaya oon kaga bogsaday qaranka gacmaha isu qabsaday ee guday iyo dibadba ka soo tacsiyeeyey ee u duceeyey ee hawshiisii uu soo qabtay ku ammaanay ee aanu qalbiyada malaayiin qof aanu ka bixi doonin, taasaan kaga cilaay. Markaa ducadana Ilaahay naga aqbalo. Hadal badan umaan soo gelin, intaasaan doonay inaan iftiimiyo oon dareenkii faamilanimo aan kaga hadlo. Kullu nafsi daaqatulmowd, waa la wada dhimanayaa. Qof walaba taariikh wanaagsan sidaad uga tegi lahayd falowgeed gal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa beddel khayr qaba inuu samriyey imaan naga wada siiyo, kaalintu ku jirayna qaranka meel qof u buuxiyo wanaagsan Ilaahay u keeno. Dhammaan annaga iyo faamiliga iyo qaranka Somalilandna samiriya imaan naga wada siiyo. Waanad salaamantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.